Soo dhowaada daawadayaal, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalkeenana meel dhowr noo gaarsii. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona Suldaan Saciid iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo markan khilaaf aada u culus oo ka dhex qarxay, xili Suldaan Saciid oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoogan oo ka dhan ah maamulka Waqooyi Bari oo u waday. Suldaankuna waxaa laba lacag ka kala qaataa maamulada Somaliland iyo Puntland. Maxaa keenay in suldaanka beelaha Warsangeli uu gebi ahaanba culays hadda uu kala kulmo Saciid Deni iyo isagana khilaaf uu ka dhex qarxo? Waxaan kale oo warkeena kusoo qaadan doonaa daawadayaal xaalka guud ee magaalada Laascaanood, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah mucaaradku weli waxay wadaan guluf aada u xoogan. Gulufkaasise muxuu yahay? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo warkeena aan idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeye ee ciidanka maamulka Somaliland ee heeganka ugu dambeeya ay gelayaan oo ku aadan inay ku weeraraan magaalada Laascaanood. Waxay kasoo horjeedaan ciidanka Somaliland tegitaanka Xasan Sheekh uu tegayo magaalada Laascaanood, taas oo dhibaato weyn ay ku noqonayso maamulka Somaliland. Soo dhawaada mar kale daawade, muuqaalkan meel dheer noo gaarsii, isla markaana leegna noo dheh, subscribe noo saar janaalka, waana mahadsantihiin. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena. Saciid oo ka mid ah salaadiinta beesha Warsangeli ayaa si weyn khilaaf aada u xoogan waxa uu kala dhex qarxay Saciid Cabdulaahi Deni iyo isaga. Saciid Deni qorshihiisa ama yoolkiisa ugu weyn waxa uu ahaa in suldaanka uu tago Ceergaabo oo degaan beesha Warsangeli, islamarkaana uu kaga dhawaaqo gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari inuusan aqoonsanayn uuna taageersanayn marnaba. Suldaanka oo si weyn loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey waxa isaga iyo Saciid Deni ka dhexeeya ayaa waxaa hadda u muuqanayaa inuu gebi ahaanba kasoo horjeestay hanka Saciid Deni oo ahaa in suldaanka Ceergaabo uu shir jaraa'id uu ku qabto. Suldaanka ayaa waxaa si weyn loogu sheegay inuu shir jaraa'id uu qabto, isla markaana shirkaasi jaraa'id uu ku cambaareeyay gebi ahaanba maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Laakiinse suldaanka ayaa taasuu cuntabi weysay Saciid Danina. Isaga iyo Saciid Danina khilaaf aada u xoogan oo qiri qir ah ayay kala taagan yihiin waqtiga kan xaadirka ah. Wararka ugu dambeeya aan helnay ayaa waxa ay tibaaxayaan in suldaanku uu si cad ugu sheegay in uusan marnaba beeshiisa wax lacaga uusan siisan doonin, isla markaana Saciid Deni qorshihiisa uusan u cuntamaynin. Tanna waxay ka dhigan tahay in Saciid Deni iyo suldaankuba khilaaf aada u xoogan ay ka dhex bilaabato. Saciid Cabdulaahi Deni marnaba ma rabiyo in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya cagahooda ay ku istaagaan, islamarkaana maamul dhamaystiran ay ahaadaan weligood, mar kastana ay noqdaan mid ay ku xiran tihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Horey Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ergo u dirsaday, ergadaasina waxa uu yiri in Cabdiqaadir Firdhiye uu kusoo biiro tiimka Saciid Deni, isla markaana Saciid Deni uu wado qorshe aada u xoogan oo ka dhana siyaasiyiinta beesha Hawiye. Taas ayaana noqotay mid hadalhayn badan dhalisay. Saciid Deni gebi ahaanba runta ayaa loo sheegay in uu Cabdiqaadir Firdhiye uu abaalka dowladda federaalka Soomaaliya uusan ilaawi doonin, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu taageersan yahay. Taa ayaana Saciid Deni si weyn uga sii cadhaysiisay. Yoolka ugu weyn uu lahaa waxay ahayd Saciid Cabdulaahi Deni inuu soo dhoweysto oo mar walba uu gacanta uu ka qabsado Cabdiqaadir Firdhiye oo hadda maamul cusub haysto. Hase ahaatee wararku waxay sheegayaan in Cabdiqaadir Firdhiye isaga qudhiisa oo yool kale uu leeyahay oo aada u adag oo uu ku doonayo in Ceergaabo uu geeyo ciidamo aada u fara badan, kadibna uu dagaal foolka fool ah uu la galo ciidanka maamulka Somaliland. Ciidanka maamulka Somaliland gobolada Sool, Sanaag gebi ahaanba hore ayaa looga saaray, haddana gobolka Cayn ayaa la doonayaa in dagaal foolka fool ah uu ku dhex maro ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya haddii halkaas xaal uu ka joogo, Somaliland ayaa iyagana markeeda abaabul aada u xoogan bilowday oo ay ku dooneyso inay ku weerarto furumaha iyo sidoo kale fariisimaha ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Beesha Warsangeli ayaa hadda culeyska ugu xoogan la kulmaysa. Haddana saacadaha soo socda askar ka socota beesha Dhulbahante ayaa gaari doonta Ceergaabo, qeyb ayayna ka noqon doontaa oo waxay xoojin doonaan.
Ciidanka Warsangeli ee halkaasi ku sugan. Waxaana la sheegay in ciidanka maamulka Somaliland heegankii ugu dambeeyey la geliyey, oo madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro uu gebi ahaanba yoolkiisa ugu weyn uu yahay in dagaalka uu bilowdo, isla markaana uu ka guuleysto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, uuna baajiyo safarka Xasan Sheekh uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa hadda waxaa si weyn loo qabanqaabinayaa safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tegi doona halkaas, waxayna ay la kulmi doonaan odayaasha iyo waxgaradka beelaha kala duwan ee halkaasi ay degaan. Inkastoo beelo jiraan oo ay halkaasi ay ku dulman yihiin oo kuraastooda gebi ahaanba loo diiday, sida beesha Madhibaan oo kale oo horey u sheegtay inaysan marnaba raalli ka ahayn wax weliba oo jiro, xaalad kasta oo jirtana ay doonayaan inay ka hortagaan. Xaaladda maalinba maalinta ka dambeyso aad ayay uga sii daraysaa, qayladhaan aada u xoogan ayaana halkaasi ka jirto saacadihii laga soo dhaafay. Waaya daawadayaal, dhinaca kalena Xasan Sheekh iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed Muqdisho weli waxay ka wadaan abaabul aada u xoogan. Inkastoo Xasan Sheekh hadda lagu eedeynayo inuu ciidamo abaabulanayo, islamarkaana ciidamadaasi ay yihiin kuwo gebi ahaanba la doonayo in si weyn ammaanka Muqdisho iyo doorashooyinka ay sugaan, laakiin mucaaradku waxay sheegeen in ciidamada la abaabulayo loogu talagalay in lagu burburiyo kooxda mucaaradka, siday hadalka u dhigeen. Qaar ka mid a xildhibaanada uu ka mid yahay Xildhibaan Caananuug ayaa qoraal uu soo qoray si cad ugu sheegay in ciidankaas la abaabulayo oo 3000 iyo boqolaalka ah in gebi ahaanba ay yihiin kuwo madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo in uu ku burburiyo kooxda mucaaradka. Laakiin qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida wararka aan ku helayno ay sheegayaan, ugu weyn waxa uu yahay in ammaanka doorashooyinka ay sugaan, isla markaana doorasho qof iyo cod ah oo xil baarlamaanitari ah la aadi doono oo dalka uu aadi doono. Laakiin mucaaradku qarow xoogan ayay dhexda kaga jiraan, cabsi ayaa haysato, waxaana maalmihii ugu dambeeyey culays aada u xoogan ay kala kulmayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedkooda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isiga qudhiisa beeshiisa runta ayay u sheegtay. Beesha Abgaal waxay yidhaahdeen: Sheekh Shariif, waa inaad ku xirantaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aadna joojisaa waxyaabaha aada wadid waktiga kan xaadirka ah. Shariif Sheekh Axmed taas ayaana filan waa ku noqotay, waxaana arrinka ugu hadalheynta badan ay tahay in isaga go-aankiisa ugu weyn uu yahay in uusan marnaba fiilo ula xilan Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo horjeedo 2 sano oo muddo kororsi ah. Tanna waxay dhalisay hadalheyn aada u xoogan, waxaana labada shaksi laga cabsi qabaa in khilaafkooda uu noqdo mid aada u sarreeyo, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ugu weyn uu yahay in dalka doorasho qof iyo cod ah dhanka baarlamaanka la aado, wixii ka dambeeya doorashada madaxweynaha teendhada Afisyooni la aado. Taas ayayna mucaaradku waxay u arkaan inay iyaga dhibaato weyn ay ku tahay, islamarkaana ayna marnabo u cuntamaynin. Haddii xaalka sidaas uu sii ahaado, maalinba maalinta ka dambeyso xaaladda waa kasii dari kartaa, iyadoo saacadba saacadda ka dambeyso xaalku uu noqonayo mid aada u adag. Xasan Sheekh go-aankiisa waa cadyahay. Madasha samata bixintana go-aankooda ugu weyn waxa uu yahay in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh uu ka laabto go-aamada qaar ee uu doonayay inuu cadaadis uu ku saaro, isla markaana gebi ahaanba uu gacmaha uu ka laabto arrimaha doorashooyinka, uu xukuumadda u daayo. Inkastoo xukuumadda qudheeda culays xoogan ay la kulmayso oo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee cadaadis ay saarayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka sidoo kale waxaa ugu xiisaha badan, saaxiibayaal, maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soconaya duqeymo aada u xoogan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay wadaan. Saaxiibada caalamiga ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa laba jibaaraya duqeymaha fariisimaha maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa hadda ay u muuqanaysaa in waaye adag uu u bilowday, iyadoo saacadihii aan ka soo gudubnay xaaladtii ugu adkeyd maleeshiyadan ay dhexday ka gashay. Beledweyne waa lagu duqeeyey, deegaano hoostaga, sidoo kale masaajidda Cali Gaduud ayaa lagu duqeeyey. Deegaano dhowr ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey maleeshiyadan lagu duqeynaya. Ciidanka xoogga dalkuna weli waxay wadaan howlgalle ay ku baxsanayaan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Xogta Dalka waa naga intaa. Daawada, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like iyo share iyo comment waa dhankiina. Waa mahadsantihiin, amaana Allah.